Mas-uuliyiin ka kala socda Hirshabeelle State iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, ayaa soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona markaasi u kurgalay xaaladda iyo meesha uu marayo khasaarihii ka dhashay qaraxii markaasi ee kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay la beegsadeen. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa mas-uuliyiinta ugu warbixiyey halka uu marayo dhismaha ee markaasi goobaha Al-Shabaab ay la beegsadeen qaraxii ee 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan warbixin ka siiyo mudanayaasha meeshaan yimid, kormeerka noogu yimid. Mudanayaal, soo dhowaada degmadii. Waa ogtihiin maalinkii qarxa ka dhacay ilaa hadda difaaca ku jirnaa. Xaaladii cadowgii weli waa ishor fadhinaa oo ma naga foga. Waxaa u baahannaha marka, maadaama xaaladaas ay jirto, idinkana aan kormeer noogu imaadeen, bal inaan idinkana nala aragtaan. Dadkan iyo deegaankan wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo garab istaag dhinac walba leh, hadday naqato dhinaca amniga, xoraynta khawaarijta oo kale, hadday naqato dadkii dhibaatada gaartay iyo wixii loo maciini karo, dad dukaamaka dib loogu dhisi karo. Dadka waxaa laga yaabaa dad agoon inay ku jireen, waxay ku ganacsayeen ay baaba'een. Waxaa laga yaabaa dad liito oo masaakiin inay ku jireen, wixii yaray ay isku ilaalinayeen oo qarxii ka baabi'iyey. Marka insha Allah, maadaama dad mas-uuliyiina ee dowladdii stateka iyo midda federaalkaba ka socdo iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexba aad tihiin, annaga haddii aan maamulka degmada Balcad waxaa idin leenahay soo dhowaada, nala arka bal insha Allah. Waxna annaga intii karaankeena waxbaa ka qabanay, laakiin wixii aan qaban weynay inaan meel gaarsiisiin. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ah ee ka shaqeeya dalka.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi soo gaaray degmada Balcad ayaa markaasi ka warbixiyey ujeedkooda iyo markaasi iyo sababta ay markaa degmada Balcad u yimaadeen, iyagoona sheegay in markaa maamulkii iyo shacabka degmada ugu mahadceliyey.
Halkan waxaan u joognaa dhibaatadii ka dhacday degmadan oo dagaalka iyo qaraxdii ka dambeeyey. Waxaan soo marnay qaybaha kala duwan oo dhibka gaaray, sida suuqii khudaarta iyo isbitaalkii iyo gurigan ku dhinac yaallo oo ah guri private ahaayo oo ku shaqeynaya isbitaalka. Dhibaato xoog laha ka dhacday. Marka waxaan rabnaa marka halkan inaan baaq uga dirno hay-adaha caalamiga iyo kuwa oo maxalligaaba oo ah inay dadkan garab istaagaan.
Waxaan halkan runtii baaq uga diraynaa guddoomiyaha soo sheegay, meeshaan waxaa ka dhacay dhibaato ay khawaariijta u geysata degmada Balcad. Runtii meeshaan dadka degan degmadan waa dad mataqaanaa runtii aad iyo aad u adadag oo deegaanka iyo dalkooda aad iyo aad u difaacday. Awood aan ahayn inay un qarax soo qaadaanay meeshaan ku dhiftaan waxaan ahayn ma lahayn. Tan kale, degmadan Balcad culeyskees waxaa ka mid ah dadkii deegaanada deganay oo dhan anta ku soo baxay degmadii isugu yimideen, markaasay qaxooti ku wada yihiin. Fatahaadda webiga iyada kama maqna. Waxaan halkan baa uga diraynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lokaalka ah inay ka soo jawaabaan culeyska meeshan yaallo ee gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Balcad.
Maxaa la dhahaye, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno maanta, aan isugu nimi inaan baaq u dirno dhibkii ka dhacay magaalada Balcad oo aan maalmo badan usoo taagnayn. Runtii maanta waxaan baaq u diraynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah inay dadkii dhibaatada ka soo gaartay ganacsigoodii iyo guryahoodii in la garab istaago. Dhammaan waxaa baaba'ay meelihii lagu ganacsanayay, suuqii qudaarta, isbitaalkii oo dhibaato badan gaarta asagana, iyo dhowaan businesska u dhowa oo dhan. Marka baaqeen wuxuu aaday maanta isugu nimi insha Allah in la garab istaago dadkii dhibaatada ka soo gaartay deegaankan Balcad oo marka hore culaysyo badan iska qabay. Runtii khawaarijta waxay damacsanaayeen magaalada inay dhulka la gooyaan, laakiin Ilaahay ma qorinoo waa la iska celiyey. Waxaa ku mahadsan ciidanka deegaanka iyo Qaasin oo dhabar adeegay oo habeenkasta difaac uga jiro.
27-ka bisha Ramadaan ayay ahayd markii kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay bartaan control aan hadda ku sugnahay ee la beegsatay qarax markaas aad u xoogan, balse bulshada ay hadda ay ka soo kabanayaan. Saadiq Socdaal, Raadiyaha TV Qaranka, degmada Balcad.